Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Saaka maanta waxaynu ka soo dareernay aaskii madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynahaas oo taariikh badan ku leh cariga ama geyga Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ilaa isticmaarkii, ilaa calankii aynu qaadanay, Ingiriis ka qaadanay, ilaa isutaggii aynu isu tagnay innakii Xamar aynu qabannay. Manaasib fara badanoo waaweyn buu ka qabtay, madax buu ka noqday. Mar walba nin sare u socday buu ahaa, nin ka faa'iideeyey aqoontii iyo waxbarashadiisii uga faa'iideeyey Soomaaliya o dhan buu ahaa. Nin markii dambe ee soomaalinimadii laysu tegay xumaatay halgankii qayb laxaadle ka qaatay ayuu ahaa. Somaliland lagu soo celinayey. Wuxuu ahaa madax guddoomiyihii ugu muddada dheeraa oo 6 sannadood SNM xukumayey. Haddaan soo koobo, wuxuu ahaa dabeedna raggii dhidibada u aasay jiritaanka Somaliland iyo gooni istaaggeeda, isla markaana ku guulaystay inuu xoreeyo oo xukumo oo wixii hawli lahayd ee dalkanu lahaa qaran u baahnaaba inuu wax ka qabto ayaa Ilaahay geeyeysiiyey. Wuu ku cimriyey, carrigiisii buu ku dhintay isagoo da'ah oo dadkiisu jecel yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno. Ergadaa faraha badan iyo ummaddaa isugu timi, aaskiisii isugu timi ee Ilaahay uga ergeynaysay inuu jannadii geeyo, Alla waxaanu leenahay: Ilaahow ka aqbal, Ilaahow jannadii gee, Ilaahow dhimay asagu ee u naxariiso, annakana nooga daba naxariiso iyo wixii islaamaba. Wasalaamu calaykum. Waxaan tacsi kale ugu dirayaa eheleyadii iyo qaraabadii iyo intii magaciisa taqaanay ee Soomaaliyeed, qoyskiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaanu leenahay samir iyo imaan saadiqa Allah idinka siiyo, cawil khayr qabana ahalkiisa Ilaahay idiin geliyo.